Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo koobno warbixinada kooban ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka. Barnaamijkeenan qodobada aad ku dhagaysan doontaan haddii eeba raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey baabuurtii dagaalka ugu badnaa iyo ciidan xoog leh ayaa ku wareejiyey. Kenya xanaaqa ay ka qaaday ku biirista wasiir Janan ee dowladda ayaa ka liftay warkii ugu cuslaa oo mar kale ay ka soo saartay ganacsatada Soomaalida ee dalkeeda ku nool. Wararkii ugu dambeeyey kulan ay yeesheen shanta maamul goboleed ee dalka iyo dhammaan xogo kale oo dheeriya oo arrimaha Soomaalida ku saabsan, iyo Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay mid ka mid ah gantaalaha ugu dheer. Muxuu yahay gantaalkani? Faahfaahin ayaad dhegaysan doontaan iyo warbixin aad u murugo badan. Gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, Tigreega ayaa sheegay in lagu qasbay in ehelkooda ay kufsadaan, iyo warbixino kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku horumarno warbixinadeene. Sida warbaahintu sheegayso, wasiir Janan ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horreysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku wareejiyey 30 baabuur oo dagaala oo gaashaaman oo uu gaar u leeyahay iyo 500 oo askari, kuwaas oo hadda ciidamada dowladda qayb ka noqon doona kadib markii magaalada Muqdisho uu gaadhay. Ilo ku dhow dowladda iyo wasiir Janan ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay uu ku wareejiyey oo ay ahaayeen kuwo gaar ahaa oo si gaara uga amar qaata, xilli ciidamadii kale ee Jubbaland la geeyey Dhoobley, maadaama gobolka Gedo hadda go'aankiisa uu hoos tegayo, taas oo qayb ka ah in Jubbaland saameynteeda Gedo ay sii lumi doonto, islamarkaana ciidamadiisii ka tirsanaa Jubbaland ee joogay gobolka Gedo uu ku amray inay tagaan Dhoobley. Si kastaba, waxaa la fahansan yahay in wasiir Janan uu ahaa ninka keliya ee Jubbaland gobolkaasi gacan ku hayntiisa saameynta ugu lahaa, balse hadda taasi ay lumi doonto sida la aaminsan yahay, iyada oo muddo dheer wasiir Janan lagu eedeynayay in uu ahaa shaqsiga ay taageeraysay dalka Kenya. Kenya ayaa soo saaraysay warbixino isdaba jooga oo ay si weyn uga aargudanayso Soomaaliya tallaabada ayay qaatay oo ay ka mid tahay arrinta maxkamadda caalamiga ah saameynta ay ku yeelatay, iyo sidoo kale iyadoo Kenya muddo muujinaysay inay u dabacsan tahay Soomaaliya, tallaabooyinka ay qaadaysana aysan qaadi doonin. Toddobaadyadan tallaabooyin isdaba jooga ayay soo saartay oo ka dhana Soomaaliya, oo uu ugu dambeeyey in ay xidhi doonto xeryaha qaxoontiga ugu weyn dunida. Sidoo kale Kenya ayaa ku dhawaaqday go'aan aad u saameyn badan Soomaalida hantida leh. Dadka Soomaalida ee ku nool Nairobi, qofkii lagu helo taageerada kooxaha argagixisada ah ayaa la musaafirin doonaa, hantidiisana laga wareegi doonaa, iyada oo Kenya muruqeeda isugu geynaysa sidii ay xilligani tallaabo uga qaadi lahayd ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkeeda. Ilo ammaanka ah ayay soo xigatay Daily Nation oo u sheegay in aragtida in la qabto dadka sharci darrada ah ay muddaba soo taxnayd, balse haatan ay tahay tallaabo cusub in lala wareegi doono hantida dhammaan Soomaalida, oo laga yaabo in ay marmarsiyo u noqoto malaayiin Soomaali oo hanti gashatay dalka Kenya. Waxaa intaa dheer in liiska madow la gelin doono, lana xanibi doono amaba lala wareegi doono hantida qofkii lagu helo in argagixisada uu taageero, iyadoo la cusboonaysiinayo xeerka ka hortagga argagixisada ee 2012-kii. Waxaana qofkii lagu helo in uu argagixiso xubin ka yahay amaba haba yaraatee uu xidhiir la leeyahay, Kenya ay ku dhawaaqday in 30 sannadood oo xadhig ah lagu xukumi doono. Xeerkan ayaa lagu sheegay Kenya in qofka lagu helo in xitaa uu la dhacsan yahay kooxaha argagixisada looga baahan yahay in uu 7 maalmood ku caddeeyo, waxaana jiri doonaa haddii kale in ay Kenya tallaabo ka qaadi doonto, islamarkaasna ay xanimi doonto hantidooda. Kenya ayaa dad badan hantidooda xanibtay oo ay ka mid yihiin Xalime Aadan Cali, Waalid Axmed Siciin, Sheikh Guuyo, Maxamed Cabdi Cali, Alas Abufida iyo ugu yaraantii tobaneeyo kale. Qorshahan cusub ayaa lagu beegay xilli maamulka Jubbaland oo xulufo la ah Kenya jug culus oo siyaasadeed uu kala kulmay, maadaama mid ka mid ah dadka ugu saameynta badnaa maamulkaasi xadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo loolan ka jiray, uu ku biiray dowladda, sida lagu qoray wargeyska Daily Nation. Kenya ayaa ka walwalsan in ciidanka haatan Gedo jooga ay qorsheynayaan inay weeraraan magaalada Kismaayo, iyadoo arrintani ay sawirayso taageerada dowlad goboleedka Jubbaland.
Soomaalida Islii ayay tahay in arrintani ay u diyaargaroobaan, maadaama Kenya ay muujinayso in ay u dan leedahay in ay la wareegto malaayiin hanti ah oo taalla dalka Kenya, sida ay qortay warbixinta Daily Nation. Warbixinada kalena, shir u dhexeeya madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa uu shir uga furmay Airport Hotel ku yaala oo ku dhow Xalane, isagoo kusoo dhammaaday is-afgarad iyo isu soo dhowaansho. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay shirkan ayaa markii hore ku bilowday is-eedayn iyo dood kulul, iyada oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay eedeeyeen saddex madaxweyne ee taabacsan dowladda, kana dalbadeen inay qaataan kaalintooda hoggaan oo ay noqdaan kuwo madax bannaan. Dhanka kalena, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa iska difaacay eedeymahaasi, iyaga oo Deni iyo Axmed Madoobe ku eedeeyey in caqabadaha ay dhankooda yihiin inay hortaagan yihiin arrinta doorashada oo mar kasta in ay la imanayaan shuruudo cusub. Waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa ajandaha shirka, iyada oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay caddeeyeen inaysan danaynayn in madaxweyne Farmaajo uu shir guddoomiye shirka, maadaama siday sheegeen uu mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaasna uusan ahayn madaxweyne rasmi ah. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa sidoo kale caddeeyey inay doonayaan damaanad qaad beesha caalamka, iyagoo ku doodaya in aysan aamini karin in madaxweyne Farmaajo shirkaas guddoomiyo, ayna cabsi ka qabaan ciidamada dowladda. Ilo wareedyo ku dhow dhinacyada ayaa sheegay in markii dambe laysku soo dhowaaday, layskuna fahmay in ay ballan qaadeen shirar kale oo dhici doono oo ka mid yahay shir berrito furmi doona si loo xoojiyo isfahamka. Yeelkeeda, waxaa laga cabsi qabaa in Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay mar kale isbedelaan marka ay ku laabtaan dhanka dowladda. Shirkan oo gaar ahaa shanta maamul goboleed ayaa imanaya kadib markii shalay la baashiyey kulan dhex mari lahaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, tallaabada oo la sheegay inuu ahaa cadaadis ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku baaqday beesha caalamka inay ka madax bannaanaadaan arrimaha doorashada ee Soomaaliya, islamarkaasna aysan iyagu shir guddoomin karin. Warbixinno kale oo arrimaha Soomaalida quseeya ayaanu idiin soo gudbin doonaa, laakiin marka hore, Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu warramayaa in ay tijaabisay mid ka mid a gantaalaha ugu dheer. Waa tijaabadii ugu horreysay ee ay samayso Pyongyang sanad kadib iyo markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Biden ayaa sheegay in Maraykanku jawaab ku habboon ka bixin doono, iyada oo Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay cambaareeyeen tijaabada. Sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, Pyongyang ayay ka tahay mamnuuc inay tijaabiso gantaalaha dhaadheer ee noocana. War ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi ayay maanta ku xaqiijisay in labada gantaal ee ay tijaabisay ay jareen masaafo ka badan 600 oo kilomitir oo u dhiganta 373 mayl oo la ganay xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi. Tanna waxay beeninaysaa war ka soo baxay Jabaan oo ahaa in gantaalaha keliya ay jareen 400 oo kilomitir. Horumarinta hubku wuxuu muhiim u yahay xoojinta quwadda militari iyo iska caabinta dhammaan khataraha militariga, ayay sheegtay Pyongyang afhayeen u hadlay. Sida lagu sheegay warbixinta Kuuriyada Waqooyi, gantaalaha cusub wuxuu awood u leeyahay inuu qaado ilaa iyo 2.5 tan oo hub ah, taas oo suurtagal ka dhigaysa inuu qaado madaxyada nukliyeerka. Pyongyang waxay haysataa hub cusub oo ay doonayso inay tijaabiso, balse fariimihii dhowaan ay uga digtay Maraykanka in uusan abuurin rabshado, islamarkaasna maamulka Biden uu u aayi doono, ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay weli sii wado danaheeda istaraatiijiyadda ee hubka. Hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay hubkeeda cusub uu ku soo aaday shir jaraa'id ee madaxweynaha Maraykanka Biden. Sidoo kalena ay sheegtay in Pyongyang ay ka duulaysay masaafuriin muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo la musaafuriyey ama loo masaafuriyey Malaysia, iyo qaraarkii dhowaan Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ee ka dhanka ahaa Kuuriyada Waqooyi. Wax walba oo sababtu noqoto fariinta Kuuriyada Waqooyi ay u dariso caalamka ayaa ah mid cad. Kim Jong Un wuxuu cududa militari uu ku fidiyaa adduunka oo dhan, balse wuxuu isku dayayaa inuu bixiyo sawir ah in isbeddel dhaqaale uu keenay dalkiisa. Madaxweyne Biden ayaa wariyaasha u sheegay in tijaabada gantaalaha ay meel uga dhacayso heshiiska Qaramada Midoobey, islamarkaasna Maraykanku arrintaa ay kala tashanayso saaxiibadeeda gobolka. Ma cadda nooca dhabta ah ee gantaalaha ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, laakiin warbaahinta dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inuu yahay nooc la casriyeeyey oo ah motoor shidaal oo adag. Balse tijaabadan waxay muujinaysaa horumarka dalkaasi uga gaadhay barnaamijka hubka tan iyo intii ay dhicisowday wadahadaladii ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi.
Dadka falanqeeya Kuuriya waxay ku warrameen in gantaalahan ay yihiin kuwo hore uu uga soo bandhigay dhoolatus military bishii Oktoobar Pyongyang. Xogaha kalena, in ka badan 500 oo kiis oo kufsi ah ayaa laga sheegay shan xarun oo caafimaad oo ku taala gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, siday sheegtay Qaramada Midoobay oo ka digtay in laga yaabo in tirada saxda ah ay aada uga badan tahay intaa, sababa la xidhiidha dadka oo ka baqaya takoor iyo in ay dhibaatooyin soo wajahdo oo ay qarinayaan. Haweenka qaar waxay sheegeen in kufsigani ay ka dambeeyeen rag hubaysan. Sidoo kale waxay sheegeen in sheekooyinka kufsigu ay ku saabsan yihiin in lagu hor kufsaday xubno qoyskooda ah oo rag ah, qaarna lagu qasbay in iyagu ay kufsadaan qoyskooda iyaga oo loo hanjabayo. Ku-xigeenka xiriiriyaha gargaarka Qaramada Midoobey ee Itoobiya ayaa sidaa sheegtay. Waxay sheegtay in ugu yaraantii 516 kiis oo kufsi ah laga soo sheegay shan xarumood oo caafimaad oo ku yaala Makale iyo xarumo kale, iyadoo jirto inta badan xarumaha caafimaadka aysan shaqaynayn iyo takoorka la xiriira kufsiga. Waxaa loo malaynayaa in tirada saxda ah intaas aada uga badan tahay, siday sheegtay hay-addu. Tiro saraakiil sarsare oo Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa Isniintii ku baaqay joojinta weerarada lagu bartilmaameedsanayo rayidka ku sugan Tigreega. Dowladda si adag ayay u qaadatay eedeymaha kufsiga, waxayna gobolka geysay xubno xaqiiqi raadina, ayuu sheegay safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Xogaheennan qaybta waa naga intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Isma dhaafno.